Naga baxday.
Galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, nin walba goortay u tahay wacan oo wanaagsan. Waan salaamaya khiyaare, waa Caalim Abyan. Maanta way ka duwantahay maalmihii hore. Waxaanu sii soconnaa goob ka mida goobaha aadkaan u jeclahay. Waa meel beer ah, islamarkaana aynu tegayno. Beertaas waxaa ku beeran khudrad nooc walba. Sidaas oo kale waxaa ku yaala oo jooga oo lagu dhaqay xoolaha nooc kastaba, lo hadday tahay, ari hadday tahay, geel. Welibana lo-du lo-da aad taqaaneen oo keliya ta maahee, waa lo-dii jaamuuska la odhan jiray. Haddaba ina mariya aynu soo daawano, islamarkaana aynu ku dayano. Qof kasta oo jeebka Ilaahay wax ugu riday ha samaysta intaa in la eg si uu jawiga u qaato mararka qaarkood.
Khiyaare, sida aad ujeedaan waxaan joognaa weli dhaamkii baan joognaa. Khiyaare, aad baad mahadsantihiin sidaad la socoteen. Waxaan idin duubayay muuqaal ka mid a muuqaalada ugu quruxda badan leh ee aan ku arkay deegaankan, islamarkaana waxaan ku aragnay geelii oo aroor ah ka cabaya halkan la aroorinayo. Sidaasoo kale adhigii. Waxaa kaloo ayaduna aan meesha ka maqnayn lo'dii baa meesha ka maqnayn. Sida idin muuqata, waxa weeyaan wax aad u qurux badan markaad aragto lo'dii, geelii, adhigii, waxyaabo kaloo fara badan oo meesha ka cabaya. Diinkii baad arkayseen, diin ceelaadkii baad arkayseen, xurbadadii baad arkayseen. Waxaasoo dhan waxa weeyaan quruxda ay meeshu leedahay ay tilmaamaysaa. Sidaa markaad u eegtaan xaggan lo'dii u dherigtay, iminkay soo gashay, isla markaana waxay isku dayeysaa inay ay halkan ka baxdo. Marka waxaan isku dayay aniguna inaan intaanay tegin muuqaal sawir idinka qaado. Sawirka waxaa idinka qaadayaa sidaad aragtaan gacanta waa dhaqaaqaysa, mobilkii baan gacanta la soo baxaya. Maasha Allah, waxa weeyaan aad bay qurux badan tahay. Xaggana waxay taagan sacan. Waxaan isku dayay xagga hore inaan kasoo istaago si aad muuqaalka balliga iyo islamarkaa lo'da oo wada taagan aad u aragtaan. Guddoomiyahoodii waa kan. Guddoomiyahoodii waa kan isagaa hagaya lo'da kale, wuxuu eegaya anuu iga soo horjeestay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa muuqaalkan waxaan kusoo gebagabayn doonaa intaas. Sidaa aad arkay.
Muuqaalkii looda aad daawanayseen muu ahayn kii aan u soconay. Imika ayaan soo gaarnay halkii aan u soconay. Waa beertan halkan dhaamkii baa ugu yaala. Sidaas oo kale waxaa halkaa ka muuqata waa khudrad dhan walba nooc kastaba ay tahay. Halka waa dhirtii weyneed, waa dhirtii waaweyneed. Xaggaas greenhouse-yada waad arkaysaan, waan tegi doonaa insha Allah. Waxa weeyaan ayaguna khudraddii geedgaabka ahayd weeyaan. Sidoo kale waxaan ka maqnay shinnidii oo iyadoo dhinacaasa lama tegi karaa, iyadoo waa khadka cagaaran mise waa khadka cas baa la dhahdaa. Sidaas oo kale waxaa jooga lo ayadana noocayadan hore u arkin, insha Allahu tacala waa daawan doontaan. Khudraddii oo si dhan kastaba ka bislaatay, hadday tahay vegetable iyo fruits, hadday tahay labadaba, waa khudrad iyo khudrad, waa fawaakih iyo khudrawaat. Af Soomaali iigu soo sheega haddii la dhahdo vegetable iyo fruit waxa af Soomaali lagu dhahdo. Aad ba mahadsantihiin. Markaa beertan aan dhex qaadana waa beerta aad arkaysaan. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Maxaan talow idinla soo wadaagayaa? Maxay tahay ujeeddada aan u duubay muuqaalkan? Waxaan u duubayaa waxa weeyaan qofka intaa in la eg beerta waxa u baahan yahay baan jirin. Ayaxa waad arkaysaan, mise jirqaabaa la dhahdaa. Waxa weeyaan qofka intaa in la eg beerta waxa weeyaan waxa uu u baahan yahay oo hadhay ma jirto. Waxa keliya tuu u baahan yahay inuu iska cibaadaysto, inuu Ilaahay iska caabudo, aakhiradiisa sii diyaarsado halkii uu degi lahaa, siduu halkan uga diyaarsaday meel fiican. Dadka aan u duubaya waxa weeyaan dadka Ilaahay u fududeeyay bahasha. Qof kasta oo jeebka wax ugu jira waxba yaanu banka ku tuurine, dhulka ha geliyo. Waxaa jirtay xilli xilliyada ka mid ah odaybaa wuxuu dhalay inamo fara badan. Waxa uu kula dardaarmay dhulka inuu maxayday ay ugu jirto wixii macdan uu hayay mise adduun uu lahaa buu yidhi dhulkaa idin geliyey.
Si ujeedkana wuxuu uga jeeday si ay u qotaan dhulkaas. Ayaguna qaarkood waxay u fahmeen inuu leeyahay waxaan geliyey dahabkii yar ayaan hayay dhulkaan meel ku aaseeya baadha oo kiina helhelo qaado. Ugu dambeyntii nin baa fahmay, uu iska daayay dahabkii raadintiisii, dhulkuu qotay, wuu beertay. Ninkii baa deedna noqday nin taajira oo tegey. Isagana waxaan idinkana waxaan rajeynaya saas oo kale insha Allahu tacaala dhulka aa fadhan doontaan, beeraha qodan doontaan, dhulka falan doontaan, isla markaana kadib aad noqon doontaan dad go'aankooda leh. Markastoo qofku aanu waxba beeran, waxba qabsan, aan waxba la soo bixin, waxa weeyaan qof go'aanka loo yeedhiyo, sida iminka dalal badan oo adduunka ku yaalla ay yihiin weeyaan. Haddii aynu ahaan lahayn dadka wax beeranayana, waxaan u malaynayaa in aynaan cidba waxba uga baahaneen. Dhammaan si guud ahaaneed qof kasta oo luqadan ku hadlaya garanayna waxaan leeyahay aynu falanno, aynu falanno beeraha insha Allahu tacaala. Waa ku dayasho aan ugu talagalay in lagu daydo. Muhiimaddu maaha in waa kumaala beerta iyo halkay ku taallaa iyo maaha, laakiin qof kasta oo intaan la eg beeray waxaan leenahay hambaliyo. Qof kastoo geed beeray waxaan leenahay hambaliyo. Waxa weeyaan wax beeristu ma aha wax sahlan. Geedka midhaha aan lahaynba iyo ka leh labadaba haddii la beeristooda la yimaado, Nabiga waxaa laga soo wariyey sal Allahu alayhi wasalam in uu yidhi haddii midkiin uu arko qiyaamihii iyo sii dhacaya, wa fii yadi axadikum fasiila, mid ka mid ah idinka ka mid ah gacanta ku haya laan ama geed, falyaqrusa ha beero. Waxay tilmaamaysaa xataa qofka haddii loo sheego loomama sheegayo ee xilligu dhimanayo amaba qiyaamihii dhacayaba in uu geedkaas beero. Waayo sababtoo ah waxaa laga yaabaa in intaa ka dambeysa cid ka faa'iidaysato oo sadaqad ka heshid. Mawduuca kale ayaan idin gelinin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba haddii muuqaalkan iyo codkan idin soo gaadhaya, waxaan leenahay inoo subscribe gareeya YouTube channelkeena Caalin Abyan, sidaas oo kale Facebookkeena Caalin Abyan. Wixii fariimaan waxay nooga soo diri karaysaan Instagramkeena Caalin Abyan. Waxaan ka wada dhigay meelahan isticmaalo dhan Caalin Abyan aan ka dhigay. Aad baad mahadsantihiin. Kole Instagram waxaa u badan TikTok, YouTube iyo Facebook, labadaas intaas afartaas u badan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Wal waxaad xasuusan doontaan marka qolyaha qaarkood oo aan weli mashruucan bilaabin inay dhulka beertaan ama ay xoolo dhaqdaan, maalin maalmaha ka mid ah marka ay wax qabsadaan ay odhan doonaan waxay dhiirigeliyeen muuqaal noocaasa. Waxaa laga yaabaa in aniga laftigayga qorshahayga ay ku jirto beer inaan fasho, isla markaana aan xoolo dhaqdo, ka guuro tii magaalo ahayd.
Soo ma Adoo koonaa kale uga bixi karayaa.
Inoo ka wada guureen, lugna xaggan bay kula jirnaa, lugna ciyaarta ayaan kula jirnaa, lugna kala baxayna sida gorayada. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay in aynu dhulka falanno, isla markaana xooggeena dhulka gelino, wax kala soo baxno, xoolaheena dhaqanno, wax ka fiican ma jirto. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay beertan waa beer Qool Cali agtiisa ku taalla. Waa beeraha aan idhaahdo wax badan ayaa lagu dadaalo, lagu tabcay. Waxaa arki doontaan kole qeybaha dambe lo'dii oo dhinaca kale joogto daaqaysa. Lo'da aan sheegaya waatan gaari doona wax yar kadib, isla markaana waa lo'da aan idiin sheegaye jaamuuska ay dhahdaan Carabtu. Jaamuus waa lo'da maxay tahay caanaheedu ina lagu keeno daasadaha inta la soo qardaasay, iyadoo maxay tahay la soo qardaaseeyey ama daasada lagu soo shubay, caanaha ina lagu keeno daasadaha ee carruurteena aan siino. Haddaba adigoo ayada laftigeeda yeelan karaya, maxaabad caano qardaas lagu soo shubay, wax kasta lagu soo daray aad u cabi doontaa. Ina maryaa lo'da iyo xoolaha iyo ariga iyo geelaba aan dhaqanno. Muuqaalka waxaan u soo gelinayaa maadaama in badan caano geeleed ka dhargiyey, bal waxaan rabaa xagga lo'dana inaan idin yara geeyo. Sidaas oo kale arigana maalinteeda waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Haddii muuqaalka markuu soo gaadho aad hore subscribe garayn, subscribe noo saar. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Waxaad maqlayseen mishiinka lagu waraabinayo beertan ama khudradda, sidaas oo kale lagu waraabinayo, kana qaadaya dhaamkan ama balligan biyaha ka qaadaya. Taas waxaan u daayay si aad u maqashaan, may ahayn inaan ilaabay, laakiin waxay ahayd wax qorshaysan, isla markaana idinku tusayo in beertan ay tahay mid lagu waraabiyo gacanta oo aanay ahayn mid Riigu qodan yahay ama aanay ahayn mid roob helay, midnaba aanay ahayn. Waxaan intaa kuu tusayaana waxay ahayd wax kale ma aha ee si aad u ogaatid adiga laftigaagu inaad samayn kartid tan iyo kuwo kaloo la mid ah. Qof bini aadam ah oo adoo kale ah wuxa uu sameeyey uu qabtay, adna waad qaban kartaa. Waxay ahayd waxyaabaha aniga laftigay i motivate gareeya ama i dhiirigeliya in marka aan arko qof wax qabtay inaan aamino in waxa aan qaban karayo. Taas waxay xasuusinaysaa maalintii aan bilaabayay channelkan. Waxa aan bilaabay anigoo aan aqoonin sida loo duubo iyo sidaas oo kale sida loo edit gareeyo. Maalinba tallaabo sidaan soo qaadaynay, muuqaallo weli xoogaa dhexdhexaad ah baan odhan karaa, laakiin waxaan u soconnaa hadduu la dhahdo inaan xagga figta sare ee buurta aynu korno. Buurta aynu korayna waa buurtee? Waa buurta aynu dul marayna marka xaggeeda hoose aan sii korayno, insha Allahu tacaala. Hadduu la dhahdo, idinkana waxaan rajeynayaa inaad in badanna si dhiirigelin doontaan, horena oo socon doono. Ereygan waxaan ku xasuusanayaa erey commentiyo maalin dhowta lasoo qorayay laba qof oo ka mid a dadka channelka ku xidhan. Buu mahadsantii baa idinku leeyahay namariya, insha Allah.
Nin dhadhamiyayow cilmi ma wax laga dhargaaba? Nin dhul maarayow cunto ma wax lagu dhagaaba? Nimay gaajo dhugato hurdo ma wax loo dhawaadaa? Nin dhadhamiyayow cilmi ma wax laga dhargaaba?
Kheyr waan salaamaya mar kale. Beertan horaan imi muuqaal ka duubay, muuqaalkaasi ma qurux badnaanin xilliga korri awgiis iyo isla markaa annagoo goor dambe nimi habeenimada.
Nin dhul maarayow cunto ma wax lagu dhagaaba? Nimay gaajo dhugato hurdo ma wax loo dhawaadaa?
Maanta galabnimadkan waxaan maraynaa beerta dhexdeedii. Saas oo kale
Dhudhun lamaala waa kan, dhaxal la reebaa waa kan, dhalin shaqaysaa waa tan.
waxaa jooga xoolo ka duwan xoolahay naqaanay, lo'dii aan saa ka arkaynay iyo weliba maxay geel ka duwan geelasheennii.
Dhudhun lamaala waa kan, dhaxal la reebaa waa kan, dhalin shaqaysaa waa tan.
Kaasina dadka bulshada kala garanaya bahalka laga waraabaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay intaan ma dhex dhaafi karayo dibidan waaweyn, waxaan ka baqaya xagaa hor shinni baa iska xigta.
Nin dhadhamiyayow cilmi ma wax laga dhargaaba?
Dabeetana waxaan is leeyahay
Nin dhul maarayow cunto ma wax lagu dhagaaba?
marka waa salaamay haddoo la dhahdo intaan ka badin maayo. Sawir maan rabaa ka qaato,
Nimay gaajo dhugato hurdo ma wax loo dhawaadaa?
sawir baan rabaa in ka qaato haddoo la dhahdo.